Munaasabadda 18-ka May, waxaana uu sheegay in laga bilaabo 12-ka habeennimo oo ku beegan 18-ka May 2023-ka la joojiyey guud ahaanba dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee isaga kala gooshaya gobolada iyo degmooyinka dalka iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa. Wasiirku waxaa kale uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay in la ilaaliyo amniga guud ee dalka, islamarkaasina wixii khalkhal gelinaya amniga lala soo socodsiiyo ciidamada kala duwan ee Somaliland, isagoo shacabka ugu baaqay inay u dabaaldegaan xuska munaasabadda 18-ka May. Wasiirku waxa uu dhambaal hambalyo ah oo ku aadan xuska munaasabadda 18-ka May u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Wasiirka oo arrimaha iyo arrimo kale oo la xidhiidha xuska munaasabadda 18-ka May ka hadlayey waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii May 2023-ka, halkan waxaa ku sugan xubno ka tirsan guddida qabanqaabada xuska ay 18-ka May ee kasoo wareegay sanad guurada 32aad maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqday. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Rooda, wasiir ku-xigeenka beeraha Yurub, wasiir ku-xigeenkeena arrimaha dibadda Cabdinaasir, barasaabka gobolka Maroodijeex, inaanu fariin uga soo gudbino dhammaan ummadda reer Somaliland kuna saabsan xuska, si loo adkeyn lahaa nabadgelyada, sidii dabaaldega loo ballaarin lahaa. Waxaan maanta fariintan aan ugu gudbinaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, min madax ilaa shacab, in qabanqaabadu si wanaagsan u socoto, in shacabku si wanaagsan isku abaabulay oo aada u dabaaldegayaan, oo guri walba ay aada iskugu diyaariyeen, oo caruur, oday, xaajiyado, dhammaan si wanaagsan loo diyaargaroobay. Dhammaantood waan uga mahadnaqnay haddaan nahay guddida, si wanaagsan ayay isku abaabuleen. Waxaana jecelnahay inay sidaas si kasii badan ay uga sii diyaargaroobaan ilaa intay noo qabsoomayso. Waxaa la socota intaa fariinta mar walba ah ta nabadgelyada, dhammaan caruur, dumar, rag, oday, in waxaan ogeysiinaynaa mar walba inay ammaanka kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Somaliland nabadgelyada, oo ay ciddii ay u gartaan inaanay ahayn cid aan wadda nabadgelyo aanay wadin ay arkaan, inay mar walba u soo gudbiyaan saldhigga u dhow amba goobta u dhow ee nabadgelyo ay ka gaarsiin karaan. Waxa weeyaan dalka inaynu wada ilaalino si qurux badan ay noogu dhacday 18-ka May. Dalku xaalad buu ku jiraa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa siday dalka iyo dadka u difaacayaan. Ilaahay baa maalin maalmaha ka mid a idinka abaal mari doonaa. Annaguna rag iyo dumar idii haya abaalka ayaanu nahay, dhinaciinaan taagannahay mar walba. Kuwa la ilaawaya ma tiidin. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Ciidanka bilayska oo had iyo jeer heegan u ah nabadgelyada, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Si wanaagsan oo qurux badan bay wadaan, iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay wadaan iyagoo nabadgelyada ka shaqaynaya ayay difaacii dalkana ku wada jiraan dhammaan ciidamada dalku. Guddidu iyadoo isku duuban way idii hambalyeynaysaa ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaan fariinta kale raacinaynaa in maalinta caawa markay labada laba bishu ay tahay 18 ay soo gelayso, saacadduna tahay 12-ka habeennimo, in wixii dhaqdhaqaaq gaadiida ay joogsanayaan dhammaan. Waxaanay bilaabmi doonaan marka dambe maalinta markay tahay 18 maalinimada 12-ka duhurnimo ayay dhaqdhaqaaqu dambe soo noqonayaan. Inta ka horeysa dhammaan waxay ku amrayeen ciidamada kala duwan dalku ay ugu horeeyaan booliisku inaanay intaasoo saacadood inta udhaxaysa inaan wax gaadiida aan la ogolayn, intii guddidu idiin soo sheegtay mooyaane.